Sikoyow, nolosha waa ku fashilantay. Wax walba oo Dayax maanta Ilaahay u suurtogeliya, adiga waa kaa fashilantay. Waa lagu ogyahay inaa Yurub ku fashilantay, Maraykan ku fashilantay, naagtaadii ku fashilanto, Shiina Cuna naagtaadii oo ku wasad cisho weyda, naagtaadii wasa weyda. Xataa fiiri, qaniisa ninku caayahay, adigu inaad qaniis tahay, naagtaadii aad u tegi weyday, ninaa kuugu tagay oo maaragtay kuu baalkiyey. Haye, nolosha meel walbaa kaga fashilantay. Ninkan kaa yar oo 100-ka sano aad dhali kartidna, Ilaahay baa nolosha u hagaajiye. Marka sakiin laqaan ku dhihi lahaa aniga, sakiin laq. Soomaaliya sida uu feerka u ridaayo waad ka dareemaydaan inuu nin diyaarsan dagaal rabay uu ahaay, sababto ah kaamirada u shidneed. Isaga wuxuu isdhahaya kaamira ku duubayda ninkiyo ninka adoo dilaya dadka tus, yacni feerka adoo ridaya ku boobsii.
Yes.
Ninka ha ku boobsii bay ka ahayd.
Ha, definitely.
Ninkaana waxay la noqotay filowey. Haraanti uu riday, haraanti uu riday, ninkaan haraanti uu riday, sika haraantida meeshaas bay kaga dhacday. Kadibna feerki meeshuu ridi, meeshuu isdhahaya feerka ninka iskaga celina, naag baa ninkii jiidatay. Yaar waa gelinka dambe, anigu taasaan ku celcelaa.
CK waa faashil, waa faashil. Marka waxaa laga dareemaa, mataqaanaa, CK qaabka u dagaalamay number one waaye, ma fahamtay, inuu qof weerar ahaayo meesha dagaal u tegay.
Haye.
Sababtoo ee qof ee saaxiib ahaan jireen amba isiqaan jireen, sababta aqoon ee ka dhexeyso, hatuu hataa lacala uu ku qaldamay, uu wax ku tuuray xitaa, macnaha markuu wax ku tuurayo xataa masaafa u dhexeyso, wuu ka tegi karay, amba haddii ay u badato hal feer uu ku dhufan karay. Laakiin sida cadowga oo kale dig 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 dig. CK-na wuu ogaay, ma fahmaysaa, wuu ogaay inuu dilana meesha talaga si talagalo meesha ugu tagay.
Ku talagalo weerarka ugu qaada moorla miya?
Moorala si ku talagal weerarka ugu qaaday, because wax xiriir ee kama dhexeeynin asaga iyo Dayax Dalnuurshe in muddo eh. Marka ma fahmaysaa, si ku talagalu meesha u tagay, wuxuuna rabay, wuuna ogaay dad ficilkaas inuu ka imaanayo Dayax. Anaga caqligaa saaxiib una mogta, waa fahmi kartaa meesha waxa ka dhacay. Markii kood wuu ehbinaya, walaalo orday dhaaf uu leeyahay, wuu kasoo tagaya. Kadib muran badan kadib uu imaanaya gacan qaadka, caadiyaa loo fahmi karaa.
Iga tag inuu gacmaha taagtaaga waa la arkaa. Ninkan uu iga tag leeyahay, kana waa tegi diiday. Sababta waa nin ujeed le, ujeeduu leeyahay.
Ujeed lahay haa, isku haleenu sii kee meesha u tagay, ma fahmaysaa?
sidaa darteed-
Fiiri, maya, isku haleyn muusa tegine. Kaamirada maada inay shidantahu ogaa, yacni qaabku xataa feerka u tuurayo show off ay ahayd uu u tuurayo feerka.
Teeda kale xataa hadduu difaaca meesha imaado, xataa maaragta isdifaaca xitaa inuu 10 feer, 10 feer ugu yaraan wuu tuura, ma fahmaysaa? Waa
Haa, 10 feer, yacni qaabku xataa u feertabayo qaab oo show off ahay ahayd, ma ahayn qaab dagaal ah.
Haa, teeda kale sii kee macnaha xataa inuu qof weligiis wax dilay aan waxaa ku dareemaysaa markuu dagaalka soo baxay, life soo galay. Aniga saana nin rag oo dhahaa waxaas soo sameeyey, waxaas horta sii kee wuu ceebeysan yahay, ma fahmaysaa?
Wallahi ceeb iyo nus.
Ceebeysan yahay.
Haa, hooyo.
Is it 5 o'clock?
Waaya, marka sidaa darteed annaga CK guushi waa ku raacda ma dhihi karno. Waxaan dhihi karnaa CK way kaa fashilantay sidaa weligaaba nolol
CK waa faashil, waa faashil.
Fashilmi jirtay bay haddana tanu kaaga fashilmatay.
Waa kaay, macnaha wuxuu dadka tusaya inuu wax dili karo. Waa dareemaysaa inuu isticraad sameynayo, ma fahamtay, inuu wax dili karo dadka tusaayo, fi nihaayana wuu ku faana. Xataa markuu ugu dambeyso ku faana.
Absolutely show off uu ahaa, absolutely show off uu ahaa.
Marka annaga hadda waxaan rabno ma aha raaligelin, waxaan rabno waa ciqaab inuu mutaa, waa in lasoo xiraa CK, waa inuu sababta meesha u weerarana uu sheegaa. Ma ahan waxaan jariimaa meesha ka dhacday, ma fahmaysaa?
Haye.
Haa, waa inaa lasoo xiraa CK, waa inuu sheegaa sababtu meesha u tagay. Wax walba waxa waaye sharciga in la hor keeno CK. Raaligelin maya, raaligelin macnaha ma qof ceetama amba qof wax sameeya raaligelin bixi, laakiin waxaan jariimo waa wuxuu sameeyey. Hadduu maanta hubeysnaan lahaa amba midi amba istoolad wadan lahaa, xitaa waxaa ogahay Dayax Dalnuurshe inuu nafta dhaafi lahaa. Ilaan xarunta security aa jooga, xabiibti, liskama gali kara mogta, qofku waa lisbaaraa meesha, mogtahay.
Weligaa show offkaas le ku noolow dheh.
Marka Sameynaya, bandhiguu sameynaya, ma fahmaysaa?
Xataa uu feerka u tuurayo. Bandhiguu sameynaya, yes.
Qof weligiis xataa wax dilo ma ahan, waaba laga dareema.
Ma aha, ma aha.
Qaabku hadlaa laga dareema.
Waa laga dareemaa qaabka uu u tagaa.
Soomaaliya sida uu feerka u ridaayo waad ka dareemaydaan inuu nin diyaarsan dagaal rabay uu ahaay.
Sababto ah kaamirada u shidneed, isaga wuxuu isdhahaya kaamira ku duubayda ninkiyo ninka adoo dilaya dadka tus, yacni feerka adoo ridaya ku boobsii.
Yes.
Ninka ha ku boobsii bay ka ahayd.
Ha, definitely.
Ninkaana waxay la noqotay filawaay, filawaay bay la noqotay. Filawaay bay la noqotay. Hal haraanti uu riday, haraanti uu riday ninkaan, haraanti uu riday sika, haraantida meeshaas bay kaga dhacday. Kadibna feerki meeshuu ridi, meeshuu isdhahaya feerka ninka iskaga celina, naag baa ninkii jiidatay. Awoodiisii naag.
Waxaa la yaabay meesha afar nin ilaa shan nin aa taagan. Xataa wallahi waa ogaan doontiin nimankaas xataa sii inuu wataa umalaya, because inay dhex galaan may rabin.
Maya, maxay ahayd, dayaxna baaqaan u diraynaa. Waxaan leenahay shaqaalahaaga iyo dadka meesha kuu joogo indho qaara u lahaaw cadowga.
Taada kale waxaa dhahay CK reaction uu kasoo bixiya Dayax Dalnuurshe. Macnaha waxaas run miyaa horta?
Haa, soo fiirso.
Okay, nin oo caan ah oo fanaan Soomaaliyeed ah oo Dayax Dalnuurshe oo kale oo maanta maqaamka Dayax Dalnuurshe uu joogo yacni qof sida Dayax Dalnuurshe ah wax macnaha ishaag aan jirina oo warxmatashiila kasoo reaction kasoo bixinay kamaan fiiriya. Caanimada xataa muu ku taxgelinin, caanimadii muu ku taxgelinin, fanaanimadii muu ku taxgelinin. Foo qaadaya saas la garla bacdeen. War waxaan gardarro cad waay, wallaahi alcadiim, gardarro cad oo loo jeedo, yani saa rabaa kugu dhaqmaa waaye, ma fahmaysaa adi?
Yurubaa joogtaa, opportunity haysataa, shaqaysa dheh. Ilmaha yararka oo shaqada furtayoo oo nolosha raadsanaya ka hardheh.
Haa wallahi.
Saasaan leenahay siikooyow, nolosha waa ku fashilantay. Wax walba oo Dayax maanta Ilaahay u suurtogeliya adiga waa kaa fashilantay. Waa lagu ogyahay inaa Yurub ku fashilantay, Maraykan ku fashilantay, naagtaadii ku fashilanto, Shiina Culay naagtaadii oo kuu wasad cisho weyda, naagtaadii wasa weyda. Xataa fiiri, qaniisa ninku caayahay, adigu inaad qaniis tahay, naagtaadii aad u tegi weyday, ninaa kuugu tagay oo maaragtay kuu bahalkiyey. Haye, noloshii meel walbaa kaga fashilantay. Ninkan kaa yar oo 100-ka sano aad dhali kartidna Ilaahay baa noloshii u hagaajiye. Marka sakiin laqaan ku dhihi lahaa aniga, sakiin laq, ninkaana faraha ka qaad. Ta labaad, ciyaaru waa gelinka dambe. Waxaan waa kuwa reactionka aad soo bixiday iyo waa lisugu kay tagada aad leedahay, wax ka jira male. Tiim morle iskugumaysa kaa tegin. Feerka waxa ridaya waa adiga iyo sig, waa adiga iyo Dayax kaliya, oo weliba Dayax uusan dagaalamayna, naagu ku dheganeed, naagaa ku dheganeed.
Fanaanada xataa saa isku soo jeexay.
Ha, naagaa ku dheganeed. Marka adiga waxa waaye awooddaadii kaamiradaasad ku xisaabtamayday. Waxaa istiri Soomaalida iyo ku arag ayadoo lagu dilaayo, Dayax iska celiya kaa ahayd. Laakiin Dayax dagaal diyaar umay ahayn. Laakiin hadda raaligelin bixi, haddaa bixi weydo dagaalku ciyaaru waa gelinka dambe. Anigu taasaan ku celcelaa. Ha soo cararin adigu, ha ku soo cararin Austria. Austria ha ku soo cararin adoo meelaha gagambanaya lagu arag. Ku soo cararin, ciyaaru waa gelinka dambe. Anigu taasaan ku celcelaa.